الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Wuxuu baab u yahay almuslimu, qofka muslimka oo xaqiiqada oo dhabta ah oo wanaagsan, waxaa weeye man qof weeye salima ay ka nabadgaleen almuslimuuna, dadka muslimiinta walaalihiisu, min lisaanihi, carabkiisa ay ka nabadgaleen, iyo wayadihi, gacantiisa. Inuu qofka muslimkaa carabkiisa iyo gacantiisa dadka walaalaha muslimiinta uu ka xifdiyo oo ka dhowro waa hawl waajib ah weye. Ayib, in uu waxaan xaq ahayn ka sheego ama gacantiisa uu ku gaarsiiyana lama ogolo, waa shay xaaraan wey. Imaamu Bukhaari marka maadaama xalay uu noo dambeysay baabu shucab aliimaanka uu ka soo hadlay, xadiis uu soo sheegay aliimaanu bidcun wa situuna shucbatan walxayaau shucbatun min aliimaan uu soo yiri, hadda waxaa ka muuqata shucabka ayagaayo xadiiskaas lagu duuduubay. Xala waataan soo marnay alxayaa basaa nebigu calayh salaatu wasalaam ka sheegay oo xadiiska lagu sheegay. Imaamu Bukhaari marka waxaa ka muuqata fiqigiisa iyo tafanunkiisa Ilaahay subxana wa tacala uu ku manaystay. Wuxuu rabaa inuu milicsado shucabka halkaa lagu ibhaamiyey oo lagu qariyey, wuxuu rabaa inuu wax un ka taabto, wax inuu ka taabto oo ka sheego ayuu rabaa. Saasuu marka abwaab noocaasa ayuu guntay wey, abwaab noocaasa ayuu guntay raximah allahu tacaala. Qaala bi xadaanaa Aadam ibnu Abi Iyaas. Aadam ibnu Iyaas, Abi Iyaas magaciisa waa la isku khilaafsan yahay. Aadam aabihiis Abi Iyaas magaciisa waa la isku khilaafay. Naahika waa la yidhaahdaa, waa la sheegay. Cabdiraxmaan ibnu Maxamed waa la sheegay. Almuhim waa nin iqa. Maxaan leeyahay, magaciisa waa la isku khilaafay, laakiin Aadam oo ninka Bukhaari sheekhiisa isagu dee waa nin xaafido imaama weeye, waana nin Aadam ibnu Abi Iyaas waa min rijaali Albukhaari watirmidi wanisaai wabni Maajah weeye. Marka Abu Daa'uud iyo Muslim wax kama wariyaan. Qaala wuxuu yidhi Aadam ibnu Abi Iyaas, wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu bnu Xajaaj ibn Lwird Alcataki Alasdi, imaamkaas weeye, Abu Bistaam Alwasiti, nin caalima oo a'imadii islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala xadiistii sunnada ku dharqabtay ayuu ka mid ahaa. Sidaas daraaddeed waa nin reer Basraa buu ahaa. Waasit magaalada la yihahdo Ciraaq ku taalo u badnaa, halkaasaa loo nisbeeyey Abu Bistaam Alwasiti. Magaalada Basrana markii dambe adugu waa ku dambeeye. Nin iqa oo xaafid ah oo imaam ah weeye. Ayib, saas daraaddeed buu Sufyaan Thawri wuxuu ohan jiray amiir lmuminiin fi lxadiisi weeye, muminiinta amiirkooda xadiistii sunnada Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam weeye. Waxay kaloo culammada islaamku yidhaahdaan waa ninkii ugu horreeyey oo fatashay oo baaray cilmu rijaal fi lciraaq, oo ninkii xadiis weriba yidhahdo: "Adugu kumaaday horta? Adugu maxaad ahay? Ma beenlow waad horta mise runlow waad? Adugu ma shiici baa tahay mise waxaa tahay sunni baad? Adugu xagga u socotaa?" Nin hawlaha baara oo waxa weeye wadaba can sunna, sunnada in la difaaco oo ahlulbidaca laga difaaco nin lagu yaqaano ayuu ahaa. Xadiiska aad arkayso hadda almuslimuuna man salima almuslimuuna bilisaani wayadiin waa warinaya, la soco. Wa maca daalika saasay tahay rag buu dabagelaya o leey kan waa kadaab beenlow ah, kan waa tuug weeye, kan warku sheegay waxba kama jiro, kanna annagaa naqaana, kanna waagu yaraabu waashay, uu kala tuurahayaa. Muxuu saa u samaynahayaa? Dabban can sunna buu u samaynahaya. Xadiiskana isagaa wariya, daba soco. Marka sunnadoo la difaaciyo diintoo la difaaco, dadka qaar baa waxay u haystaan in dadka wax laga sheegayo, la caayo, la aflagaadaynahayo. Wa hada min aljahli wey, saxna ma aha, saxna maaha. Diintoo la difaaco, sunnadoo la difaaco, shareecadoo la difaaco maaha dadka afaarahooda iyo danahooda in lagu mashquulahaya maaha. Laakiin qofku hadduu galo meeluusan lahayn waa la taabanaya, waa laga hadlahayaa. Marka ninka la yidhaahdo Shucbat ibn Alxajaaj ibn Wird Alcataki mawlaahum Alasdi, isaguna de waa ninka xaafidka oo biyo kama dhibcaanka. Wuxuu yidhi can Cabdullaahi ibn Abi Safar. Cabdullahi ibn Abi Safar, Abi Safar magaciisa isagana Saciid ibnu Yaxmud baa la yidhaahdaa aabihiis. Ibn Abi Safarka, Abi Safar magaciisa waxaa la yidhahdaa Saciid ibnu Yaxmud ayaa la yidhaahdaa. Laakiin Cabdillaah isagu de waa nin iqa oo imaam wey asaguna. Wa Ismaaciil ibnu Abi Khaalid uu isku cadfay dee Bukhaari labadaas uu isku cadfay. Wa Ismaaciil ibnu Abi Khaalid, Ismaaciil ibnu Abi Khaalid Alaxmusi Albajali ayaa la Abi Cabdillah Alkufi, iqa wey, habtun, asaguna waa xaafid wey. Can Shucba, cafwan, can Shacbiy, can Shacbiy. Shacbi haddee isagu waa imaam, waxaa wey jaawas alqantara weeye, Caamir ibnu Sharaxiil asagu weeye, waa imaam caalim ah oo aan asaga war uusan ka jirin weeye. 500 oo saxaabi wax ka badan inuu la kulmay ayuu sheegay weeye Caamir ibnu Sharaxiil Abu Camr Ashacbi. Waxaa la yidhaahdaa Caamir ibnu Sharaxiil ibnu Cabdi ibnu Dikibaar baa la yihahdaa. Ayib, Abu Camr Ashacbi alimaam xaafida weeye, min rijaal jamaaca asaguna, asagii kaa kaloo haddan soo marnay Ismaaciil ibn Abi Khaalid Axmusi iyo kurtigood min rijaal Jamaaca wey, jamacado dhan waxbay ka wariyaan, Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi, sunanta iyo saxiixaynku labaduba waxbay ka wariyaan. Nin caalima oo Ilaahay ummadda muslimiinta ku anfacay uu ahaa. Xasan Albasri maalintuu dhintay wuxuu yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaana bilislaami makaanan," buu yidhi. Muslimiinta wuxuu uga jiray biyo tiir weyn iyo meel adag buu islaamka iyo muslimiinta u fadhiyey. Marka maalintuu naga dhintay wuxuu yidhi: "Tiir weyn baa naga dumay annaga haddaan muslimiinta nahay." Marka qof noocaasa ayuu ahaa weye, oo macruuf ku ah isaga laftiisu xagga cilmiga iyo dalabatulcilmiga in laga hadlo. Kelimaadka waaray oo muslimiintu ay ka faa'iideen ninkaa waxaa ka mid a inuu oran jiray kelimatu laa, inaad tirahda laa markaadan wax aqoon, dhallinyaro aad tahay, taalibu cilmi aad tahay, nin culamaa wax akrinhaya aad tahay, kelimatu laa ariiqatu najaat wey. Markii wax la weydiiyey inaad tiraa ma garanahayo, laa adri inaad tirahdo. Marka wuxuu odhan jiray laa, kelimadaas laa ah, xarafka laa waxaa weeye ariiqu najaat, waa jidka lagu badbaado. Inaad isku tuurto meelaadan cilmi u lahayn oo iyo waxaadan aqoonin aad horay ka laacdo waa min aljahli iyo waxay ka mid tahay cadam alxayaa iyo xishood la'aanta ay ka mid tahay. Wuxuu kaloo odhan jiray kelimatu laa nisfu lcilmigu, aqoonta Ilaahay ku siiye waxaad taqaano inaad tirahda laa waxaa weeye waa nisfu lcilmi, cilmigaaga barkii wey. Marka adigoon waxbaba gaarin oo ariiqu bilow yahay haddaad iska waxaysato oo tirahdo fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, anaa aqaanay soo fadhiista, lagana yaabo halkan shicaar inaad ku dhegsato, halkan inaad ku dhegsato shicaar, waxa way taa waxay kutusaysaa aqoon darrida iyo jahliga bay kutusaysaa marar badan wey. Limaada maxaan saa u leenahay? Culimmadu islaamku waxay yidhahdeen su'aal in lagu weydiiyo oo qofku yidhaha sheekhu su'aashaa ka waran. Shacbi tusaale ahaan, shacbi nin baa u yimid, markaasuu yidhi: "Yaa caalim, aftina fi masalati kada wa kada." Taraajimta waa ka aqrin kartaa. Nin baa intuu yidhi: "Yaa caalim, caalimkiiow, masalada noo waran." Markaasuu wuxuu yidhi: "War naga tag," buu kaara kugu dhacday. Alcaalimu man yattaqi illah caza wajalla wey. Caalim waxaa la yidhaahdaa buy ninka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Madaa ka warqaba in Ilahay ka cabsano? Hor naga tag buy. Qolaa inta waa u timid waxay kaala muxaadara iyo darsi bal xadiistii wax noo sheeg. Markaasaa masaajidka soo buuxsan, meel la fadhiistaa la waayay. Alaana xadara shaydaan buu yidhi, kabiisu daqaatu iska baxa. Laakiin wadaadka Soomaalida jamaacadii masaajidka u soo buuxsanto wuxuu u qabaa dadka ninka ugu aqoon badan oo loogu jecel yahay oo balaaya ka dhacday oo caalim bilaada inuu yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Mannaasu ilaa naxnu," annaga wey dadku yeyihiin. War dadkaa nin walba dantiisu meesha yimid, sheekh, adiga dad kuu yimid ma aha. Dadkaa nin walba dantiisu guuta camala badan weligaa ma maqashay? Guuta camala badan, sheekh, nin walba dantiisu u yimid wey. Shacbi markuu arko masaajidkoo buuxsamay yuu iska tegay wey. Markay afar wadaadoo masaajid ku Quraan akhrisanayso, kuwii kale ay suuqa iska aadan, intuu kusoo noqday buu soo fadhiisa, hadda inay warramahayaay. Ila wuxuu arka kuwaan inay yihiin hee kuwa dar Ilaahayna masaajidkeena u yimid una fadhiya iskana cibaadaysanaya. Markaasu maxaa la yidhahdaa muxaadaro ayuu u sheegay. Marka shacbi nin noocaasa buu ahaa wey. Marka wuxuu ohan jiray, sidoo kale wuxuu ohan jiray caalimku wuxuu ohan jiray caalimku waxaa weye man yakhaafu Allaha weeye. Kelmadda waan sheegnay. Wuxuu kaloo ohan jiray: ittaquu alculamaa, ittaquu alfujaara min alculamaa, kuwa culammada ah oo fujaarta oo taacada Ilaahay ka baxay iska ilaaliya, waljaahil almutacabid, labadaa iska ilaaliya. Khatar wey. Maxay yihiin labadaa? Ninka caalimkaa laakiin faajirka ah. Waxaa laga yaaba dadka hadda masaajidka jooga caawa inay yaabaan oo dhahan waaba caalim eh, see faajir u yahay? Alaysa kadalika ya jamaaca? Waa caalim diinta yaqaano balaaya ka dhacday, laakiin waa faajira, la soco, mujrim wey. Muxuu samaynayaa? Diintaba wuxuu u baranayaa ama u yaqaanaa inuu diinta xaabiyo, inuu lugooyo muslimiinta, haadaan inuu ka rido, balaayo inuu fadwoodo, diinta Nebi Axmed oo dhan shaki inuu ku furo diinta u baranaya. Inuu marka hore u bartana waa laga yaabaa, balaaya inay dhexda uga soo dhacdana waa laga yaabaa, su u fiicnaa inuu qalloocday oo balaaya qalloocsatay. Caamiru Shacbi marka wuxuu ku leeyahay: ittaquu lfujaara min alculamaa, kuwa fujaarta shayaaiinta iska ilaaliya, waljaahil mutacabid, midka jaahilka masaajidka laasima, Qur'aan akhriska badan, tasbiixda badan, wardiga badan, masaajidka iska fadhiya, saaxiib zuhdiga. Dadka qaar baa ku kadsoomaya, markaas waxay leeyihin: "Sheekh, bal masalada ka waran." Ninkan waa nin caalim min balaaya ka dhacday, iska ilaali buu dadka noocaasa. Ayib, howlaha marka waxaan u sheegaynaa waa in qofka muslimka uu ku baraaruyo dalabatulcilmigu inay ku bara ila culummada iyo dadkan taraajimta xadathana lagu leeyahay. Haddaad wadaadka Soomaali sidiisoo kale iska tiraahdo: "War nebiga igu sug, iga daa nimankan carbeede, nimanka carbeed iga daabiyo, xadathana xadathana carabta ay warkeeda iga daaye." Raggan carab maa, rag waxaa ku jira Afrikaan iyo Barbar iyo Furus iyo Turki iyo baa ku jira. Adduunka maxaa la yidhaha muslimiinta cid walbay leeyihiin wey. Marka carab meesha ma jirtee, diintu waa barasho wey, diintu waa barasho, xaquna cidna uma xirno wey. Ayib, marka in hadda fataawi iyo layska waxaysto bay kutusaysaa culamada islaamku say uga digeen wey, culamada say uga digeen. Marka mid fadwoonahaya oo meel xoogaa qalo waa ku masaa'il dad weydiinaya yaa su'aal weydiiya. Markaas waxaan ku sheekh ka waran maa xukmu imaamati walad zina, inuu waladu zina uu imaam noqdo istawna yidhahdo ama khudbad jamca aqriya ka waran baan ku iri. Tuu yaabay oo madax ogtay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muxuu ahaa kaasi?
Ma ogtahay masaa'il waxay u baahan tahay cawisaada in la weydiiyo qolyaha noocaasa, waxay u baahan yihiin in la taabto say wax ogaadaan. Markuu madaxa tagaan masale kala weydiiyo, markaas waxaan ku yidhi, waxa ka waran hadday jamaaco wada qaawan ay tukadaan, salaadooda ma asaxaysaa? Kaasiyo maxay tahay adiga waxay sheegaysaa meeshii la qaawan yahay biladu ka dhacday maxay? Dadka noocaasa haddana wuxuu rabaa inuu fadwoodo, dad buu u fadwoonaya, meel buu fadhiyaa, masaajid buu fadhiyaa. Markaan arkay wuxuu qarribahayo ayaa su'aalo weydiiyey. Markii dambe marka wuu isgartay, dadkiina way ogaadeen, markaasuu iska carar, mar dambe uma soo noqon wey. Kuwa noocaas marka waxay u baahan yihiin su'aalo adag oo xaniya taabashaha in lagu qabto wey. Marka waa khatar wey, hawl khatar wey. Almuhim, culummada marka waxay u baahan taraajimtooda iyo taariikhdooda in la akhriyo oo wax laga ogaado ayay u baahan yihiin, cilmi iyo iimaan iyo islaamnimo iyo dadkaa diinta meeshay uga jireen. Shacbiga waxaa lagu leeyahay maalintuu dhintay islaamka tiir weyn baa ka dumay baa lagu leeyahay. Culamada marka rag noocaasa ayay ahayn, jazahum Allahu khayr, diintaana noo soo xambaaray. Can Cabdullahi bni Camr bni Caas. Cabdullahi bni Camr bni Caas waa saxaabiga, waad garanaysa, axad alcabaadila weeye, isagii aabihiis ba laba saxaabi radi Allahu canhuma, niman reer Bani Umaya. Can nabiyi sala Allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: almuslimu, qofka muslimkaa, rag iyo dumar midku raba ha ahaadee, man mid weeye salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabadgaleen oy ka badbaadeen, min lisaanihi, carabkiisa wey. Carabkaas inuu muslimiinta ku duro oo ku tacniyo, gabdhaha caayo, culummada caayo, akhyaarta caayo, diinta islaamka uu duro, dadka muslimiinta furaada wa jamaacatan u duro, qofkay carabkiisu ka nabadgalo wey. Iyo wayadihi, gacantiisa inuu qaado wey. Gacan inuu u qaado oo dadka dilo oo u gacan qaado oo uu isbaaro u dhigto oo maalkooda qaato, xoolahooda qaato, oo gacan wax ugu geysto ama carab wax ugu geysto, qofkay muslimiintu ka nabadgalaan, hada huwa almuslim alxaqiiqi wey, qof muslim oo dhammaystiran weeye. Wlmuhaajiru, midka haajiray oo ka tegey. Walmuhaajir, midka haajiray waxaa weeye, almuhaajir haddaad rabto, man qof weeye hajara, isaga tegey oo ka fogaado oo ka dheeraaday, maa naha Allaahu canhu, wix Ilaahay subxaana wa tacaala uu reebay. Almuhaajir, muhaajirka xaqiiqiga oo dhabta waxaa weeye waa qofka ka haajiray oo ka fogaaday oo ka tegey oo isaga jeestay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu waxay xarimeen oo reebeen, isaga fogaaday, isagana tegey, kaasaa muhaajir la yidhaahda. Almuhaajiru, midka haajiray. Ila hijrada waxaa lagu yaqaanaa inuu qofku diintiisa uu waddan gaala kala cararo, waddan muslimiina la aado, ama iyadoo waddan muslim aad joogtaba hadday kuwa muslimiinta qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo diindarro ay kugu dhibaan, xataa waddan gaalo haddaad iska aado ood ku magangelayso naftaada iyo maalkaaga iyo adigu aad ku magangelayso, xataa way bannaan tahay, xataa taas lafteeda way bannaan tahay. Ayib, laakiin waa inaad adigu dulmi iyo darro kale aadan wadin, dulmi iyo darro kale waa inaadan wadin. Marka muhaajirku waxaa weeye xaqiiqiga oo dhabta waxaa weeye man qof weeye hajara, isaga tegey oo ka fogaaday. Alhajru bimacnaa tarki weeye, shaarixna waa fasiri doonaa. Maa naha Allaahu, Alla wuxuu reebay, canhu, xaggiis. Ilaahay subxana wataala wuxuu kaa reebay inaad isaga fogaato, isaga tagto, baa waxaad ku noqonaysaa muhaajir ku noqonaysaa. Adoo gurigaaga jooga yaa waxaa tahay muhaajir. Limaada? Liannaka haajarta maa naha Allahu caza wajal wa rasuuluhu. Ilahay rasuulkiisu waxay reebeen oo diintu reebtay ayaad isaga fogaato, ka dheeraatay. Marka waxaad noqonaysaa muhaajir baa tahay, gurigaagi baadna fadhidaa. Ayib. Qaala wuxuu yidhi Abu Cabdillaah Bukhaari. Bukhaari wuxuu leeyahay, Bukhaari ba hadda intaan wuxuu rabaa intaan dambe waxaa weeye tacliiqaad uu Bukhaari keenay wey. Tacliiqaadkaana wuxuu u keenay samaaca Shacbi uu ka maqlay Cabdullaahi bni Camr bni Caas ayuu rabaa inuu sugo, lianna wadaaddaha xadiiska waxay wariyeen asaga oo ibhaam uu ku jiro oo can rajul oo kale ay tahay wey, waxyaala soo noocaas kale asagoo tahay ayay wariyeen. Marka Bukhaari wuxuu rabaa meelo dheer wuxuu ka tooganaya xadiis asaga aan calaa shardi ahayn, sixadiisa aan ahayn, laakiin saxiixa ayuu tacliiqinaya. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Camr, ninka la yidhaahdo Shacbi Camr bn Sharaxiil wuu maqlay xadiiskan, Cabdullahi bni Camrna wuu ka maqlay, biyo kama dhibcaan wey, meesha isaga taga bar inuu yidhahdo. Marka intaan dambe waa iska tagmilo wey. Qaala Abu Cabdillaah Bukhaari wuxuu yidhi: wa qaala Abu Mucaawiya, Abu Mucaawiya Khaazim wey, Adariir ninkii la ohan jiray wey. Ninkaasaa wuxuu yidhi: xadaanaa Daa'uud ibn Abi Hind, ninkaasaa noo warramay, Daa'uud ibn Abi Hindi ayaa noo warramay buu yidhi. Xadiisku waa hadda waa iska tacliiq wey. Can Caamir, Caamirka hadda lagu sheegay waa Shacbi, hadda la soco, Caamirka hadda lagu sheegay waa Shacbi. Qaala wuxuu yidhi: samictu Cabdullaahi, yacni ibna Camr. Soo ma jeedin? Meeshii hore maxay ahayd? Can Ishacbiyi can Cabdullaahi bay ahayd wey, ibna Camr. Hadda muxuu yidhi? Samictu, waan maqlay wey, anaa dhegtayda ku maqlay wey. Marka waxa la yidhaha irsaal iyo midna ma jiree, meesha isaga taga buu rabay inuu yidhaha can nabiy sala Allahu alay slam. Xadiiska marka qaybtaa wuxuu ku caddeeyey Cabdullaahi ibni Camrigu inuu ka maqlay iyo Cabdullaahi keli ah, oo qaar baa waxay sheegeen riwaayadka inuu yidhi can Cabdullaahi ibni Cubaydillaahi, qaar baa yidhi, ama Cubaydillahi ibni Camr, riwaayadka qaar baa yidhi. Ayib, sida Khaalid ibn Wahayb oo kale iyo Marka taasuu maxaa rabaa meesha rabaa inuu ka saaro. Sidoo kale wuxuu yidhi waqaala Cabdilacla ibn Cabdilacla Assaami, ninkii la ohan jiray wey, caalim ah wey, xaafid ah, can Daauud, Daauudkii ibn Abi Hindi haddaan soo maraynay wey, Daauudkii haddaan soo maraynay weye, Daauud ibn Abi Hind. Abi Hindi magaciisa waxa la Dinaar. Wuxuu yidhi can Caamir, wuxuu yidhi can Cabdullaahi can Nabiy sala Allahu alayh wasalam. Marka waa hawl adigu iska ifaadaad sanadi oo xadiiska uu kugu xoojinayo oo ku sheegayo weeye. Kuwaana waxaa loo yaqaanaada tacaaliiq baa loo yaqaana, mucallaq baa loo yaqaanaa. Rag baana taxriiriyey, kurtigood waa la wasliyey, waa saxiix wey, kutubay ku qoran yihiin. Lakin annaga muhiimadda hadda xadiiska naga qusaysa waxaa weeye waa qaybtaa hore oo ah almuslimu, qofka muslimka waxaa weeye man qof weeye salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabadgaleen oo ka badbaadeen, min lisaani, isaga carabkiisa, iyo wayadii. Waa wixii xaqdaraa baana laga hadlaya. Hadduu shayga aad muslimiinta ka sheegaysa xaq uu yahay, ood ayaga wax ku boorinayso, oo ayaga dacfigooda aad sheegayso, ood leedahay war meesha isaga kaca aad leedahay, oo ayagaad caraabinayso, maaha inaad caayayso, laakiin ayaga dantooda ayaad maxaa la yidhahdaa yaad ka shaqaynaysaa. Wayadii, yaduna hadda xaqdarra hadday tahay waxa laga hadlay, laakiin haddaad xuduudda fulinayso, ood kii beenlow aad ummadda ka qabanayso, oo kii jaahil aad uga naseexaynayso, oo kii tuuga aad leedahay war midkaa ha layska qabto magaciisa aad sheegayso, oo midkii sunnada iyo diinta ku ciyaaraya aad sheegto ood wax ka sheegto, taa ayada lagama hadlayo. Xadiiska ragga warinayana saa umaysan fahmin weeye, culamada islaamku saa umaysan fahmin wey. Wuxuu yidhi shaaric, wuxuu yidhi qowluhu almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi walmuhaajiru man haajara ma naha Allahu canhu. Alislaamu, islaamku buu ku yidhi, carafnaa, waan garannay, annahu islaamku yashmalu, wuxuu shamlinaya, kulansanaya, alarkaana, tiirarkiisuu kulansanhayaa wey, iyo walmabaani, iyo dhismihii wey. Islaamku wuxuu ka kooban yahay tiirar waaweyn uu ku taagan yahay iyo mabaani iyo dhismu ka kooban yahay wey. Allatii tiirarkaas iyo mabaanidaas iyo dhismahaasoo yaquumu uu ku taagan yahay calayhaa dusheeda. Islaamku tiirar waaweyn iyo dhismu ku fadhiya. Islaam meel cidlaa iska babanahaya ma jiro. Ayib, kama fi xadiisi Cumar, xadiisi Cumar bn Khadaab, sida ku soo hormartay, alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wtuqiima الsalaa ana Muxamadan rasul wtuqiima الsalaa watu'tiya zakaa ila aakhir xadiis. Waataan soo marnay xadiiskaas. Xadiisku matniga kuma jiran, laakiin taqriirka waa tii lagu keenay, waan soo marnay. Wa xadiis Ibni Cumar wey, xadiis Cabdullahi ibni Cumar, bunya alislaam ka waa soo marnay wey. Marka welidka waalidka labada xadiiskood waan soo marnay wey. Yashmalu, wuxuu shamlinaya, kulansanayaa weeye islaamku kula alacmaal asaalixa, acmaasha wanaagsan oo dhan ayuu islaamku kulansanaya. Alislaam haddaad maqasho shanta tiir ha ku dhegin oo ha moodine, islaamka waxaa laga wadaa alacmaal asaalixa kurtigeed baa laga wadaa. Saa waa inaad ufahamtay buu yiri sheekhu, waa saxiix. Kullaha min alislaam, acmaal asaalixa waxaa weeye kullaha acmaal asaalixa min alislaam, islaamkay ka mid tahay wey, acmaasha saalixa islam ka mid tahay wey. Alislaamu laysa maaha wey shay-an waaxidan, islaamku maaha hal shay maaha. Haddaad u fahamtay islaamku hal shay inuu yahay, hadda waad qaldan tahay wey. Haddii lagu yihahdo arkaan islam maa hiya, shan baad sheegi wey. Laakiin maa huwa alislaam haddii lagu yidhaahdo, islaamku intaa waa ka guda ballaaran yahay wey. Leanna maxaa kutusahaya? Buniya alislaam waa taan soo marnay wey. Buniya alislaam mar haddii la yahay islaamku shan buu ku dhisan yahay, laakiin asaga waa guda ballaaran yahay wey. Xadiiskii Cumar ibn Khadaab oo ahaa alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuul lah, waxaan nidhi maxaa la yidhaahdaa xasrigaasu laysa bimaqsuud, waa taan soo marnay wey. Ayib, wuxuu yidhi bal huwa ashyaau kaiiratun wey, ashyaa badan wey islaamku. Islaamku ashyaa badan wey oo hameenkii dhawoodna waa soo faahfaahina wey. Kullahaa dhammaanteed tadkhulu waxay gelaysaa fi lislaami, ashyaadaa badan waxay gelaysaa fi lislaam, ashyaadaa badan islaam ka kooban yahay islaamkii bay ku wada xaroonaysaa, wada gelaysaa wey. Walaysa mana ahaanin islaamku maqsuuran mid ku kooban oo ku maxaa la yidhaha gaabsan, maqsuuran mid ku kooban ma aha weeye cala alarkaan alkhamsa, arkaanta shanta islaamku kuma koobna. Fahamka noocaasoo annaga iyo Soomaalida iyo dad badan ay qabaan waa khata wey, wax jirana maaha, wax jirana maaha. Islaamku waa waasic, waa ka guda ballaaran yahay arkaanta shanta wey, arkaan alkhamsa waa ka guda ballaaran yahay. Bal huwa shaamilun, wuxuu shamlinayaa islaamku, bal huwa islaamku shaamilun, wuxuu shamlinayaa, wada gaarhayaa weeye, likulli aacaati, aacaadka, waajibaadka, mustaxabaadka, sunanta, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin min alislaam bay ka mid yihiin. Iyo watajanubu inaad ka fogaato almanhiyaati, waxyaalaha lagaa reebay, wax alla wixii lagaa reebay, kabiire ha noqoto, maxaa la yidhahda karaaha ha noqoto, wax alla wixii lagaa reebay waxaa weeye ayaguna waxay ka mid yihiin inaad ka tagto, waxay ka mid tahay min alislaam wa min aliimaan bay ka mid tahay iyaduna wey, min alislaam waliimaan ayay ka mid tahay wey. Hada huwa alislaam ku yidhi sheekhu wey, hada huwa alislaam. Islaamka xaqiiqiga waxaa weeye daacaadkoo dhan inay islaam ka mid yihiin, manaahidoo dhan inaad ka tagtay, muxaramaadka inaad ka tagtana min alislam ay ka mid tahay wey. Hada huwa alislaam. Wa acdamu dalika, kuwa midka ugu weyn kuwa ayagaana waxaa weeye maa fii hada alxadiid, xadiiskan waxa ku sugan oo maxay tahay? Muslimiintu inay gacantaada iyo carabkaaga ka magan galaan oo ka nabad galaan. Hada huwa waxaa weye min acdam alislaam waliimaan bay ka mid tahay. Ayib, Maxay tahay? An yaslima almuslimuuna min lisaanihi, inay qofka dadka muslimiinta lisaanka iyo carabka ka magan galaan oo ka nabad galaan. Wayaslima almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabadgalaan, min yadihi, gacantiisa qofka muslimka ay ka nabadgalaan weeye, xaqdarro iyo xadgudub aadan midna ugu geysan. Haada min alislaam buu ku yidhi. Warkaa asaga oo gacantaada iyo carabkaaga muslimiintu inay ka nabadgalaan waxaa weeye min alislaam bay ka mid tahay wey. Bal huwa min afdali weeye, kuwa ugu fadliga badan, khisaal muslimi, qofka muslimkaa khisaalkiisa iyo tilmaamihiisa iyo sumadihiisa iyo calaamaadka lagu garto kuwa ugu waaweyn ugu fiican waxaa ka mid ah in dadka muslimiinta carabkaaga iyo gacantaada xaqdarro ay ka magan galaan wey. Ayib, laakiin wixii xaqa ood aad sheegto, hadda ayaga qof baad ku markhaati kacaysaa in waxaa lagu leeyahay dayntaa lagu leeyahay. Inaad tirahdo war qof muslima carabkayga anuu waxba uga sheegi maayo, xaq iyo daynta lagu leeyahay ku markhaati kac maayo, haddee waxa weye diintaadan fahmin, waa jaahil, jaahil baa tahay wey. Lianno xuquuqda muslimiinta inaad sheegto oo qofkii xaq lagu leeyahay hadduu damco inuu inkiro oo qariyo aad ku markhaati furto oo tira annaga ogeyn maalintuu qaadanayay, agoonta xoolahooda waa lagu leeyahay ha bixiyo, hebel maalintuu ka qaadanayay annagaa ogeyn, hor aliya hameen aakhira aad tiraahdo, carabkaaga aad xoolo aad ku saarto, waxaa weeye waa xaq iyo diin wey. Laakiin inaad u qaadato tirahdo waxaa le muslimiinta man salima almuslimuuna waa waxba sheegi maayo, hada min aljahli wey, ma banaana hawsha iyadaa. Ayb, marka muslimka khisaalkiisa ugu fiican, bal huwa min afdali khisaal muslim, waxaa ah an yaslima almuslimuuna min lisaanihi weeye, oo falaa yasubuhum, ma caayaya muslimiinta, walaa yashtumhum, mana caayayo, sab iyo shatmigu waa isla mid wey. Walaa yakhtaabu, ma xamanaya muslimiinta, dadka muslimiinta inuu xanto oo wax ka sheego lama ogola. Walaa yanimu, mana diradiraynahayo wey. Walaa yanimu, ma diradiraynayo, namiima ku samayn maayo, diradiro iyo ruufyaan inaad noqoto, war xuma tashiil inaad noqoto, dadka muslimiinta aad isku dirto, qabaa'isha aad isku dirto, shakhsiyaadka aad isku dirto, lama ogola ayadana wey. Ayib, walaa yamshi, u socon mahayo, binamiimati, dadka inuu isku diro, laba wajiilanimo, midkaana warka ka qaad, midkaana warka qaad, kana uge, kana uge, qabiil reebel uge, reebel uge, kana uge, dadka in la isku laayo maya, hawsha iyada lama ogolo oo la isku diro ayadana lama ogolo. Walaa yamshi binamiima, namiimo in u socdo oo u safro lama ogolo wey. Maxaa dhacay? Lianna lisaana, carabku, khatiirun, waa daran yahay, khatiir wey, khatar wey, waa daran yahay carabku. Carabku sheekh waxaa weeye ummado dhan buu isku halaagay, dad dhan buu halaagay, beeluu halaagay, dowladaa lagu dumiyey, ummad dhan baa lagu dumiyey carabku. Marka waxaa loo baahan yahay inaad carabkaaga ilaalisato oo dhowrato, waxaan xaq ahayn aad ka ilaaliso ayaa loo baahan, gardarrada iyo xadgudubka aad ka ilaaliso. Waalkalaamu, hadalku buu ku yidhi aad ku hadlaysana, maxsiyun, waa mid lagu koobahayo oo lagu ururinahayo, calayka, dushaadaa lagu ururinayo. Wax alla waxaad hadal dhahayso ood kala sarrifayso ood kala rogayso ood maalinba mid meel u wado, adigaa lagu ururinaya, maalin baa diiwaan lagu soo bixinaya, waa lagu hordhiganaya weeye. Markaasaa lagu leeyahay hadda bal ka waran hawshaan, bal ka waran waxaan aad daldalaysay iyo hawlahan aad daba dhigaysay, bal hawshaa ka waran baa lagu odhanhayaa. Walkalaamu, hadalku, maxsiyun, waa mid la koobay, calayka, adiga dushaada la koobahayaa weeye oo lagu soo ururinaya. Laa siyamaa waxaan wax loo dhiga lahayn weeye, idaa kaana, hadduu yahay kalaamkii hadalku, fiihi, dhexdiisa hadduu ku jiro, tacadin, xadgudub aad ku xadgudbayso weeye, cala alaakhariina, dadka kale wey. Hadalka aad ku hadlaysa hadduuba waxaan loo dhiga jirinin, hadallada aad ku hadlaysa hadduu xadgudub ay dad aad ku xadgudbaysa uu ku jiray xaqdarro, wax loo dhiga ma jiro wey. Tacadi cala alaakhariin waa khatar wey. Faxfad, xifdi buu ku yidhi sheekhu, lisaanaka, carabkaaga waxaad ka xifdidaa, can adiyati almuslimiin, dadka muslimiinta carabkaaga ka xifdi wey. Dadka muslimiinta inaad dhibto, adiya inaad dhibto oo dadka muslimiinta aad durto oo tacaniso, carabkaaga ka ilaalsa wey. Faxfadhu, xifdi carabkaaga weeye, camaa shaygii ka xifdi oo ka dhow, yu'di, dhibahaya, almuslimiina, dadka muslimiinta dhibahaya, oo min alkalaami, hadal ah, albadii'i, ee aad u fool xun wey. Albadii, kalaamka qabiixa oo foosha xun inaad dadka muslimiinta aad ku dhibto oo tacaniso oo durto wax ka sheegto, carabkaaga ka ilaalsa wey. Faxfad, ka xifdi oo ka ilaali, lisaanaka, carabkaaga, can adiyati lmuslimiin, dadka muslimiinta dhibkooda wey. Faxfadhu, carabkaaga muslimiinta ka xifdi weeye, camaa shaygii, ama faxfadhu lisaan, carabka ka xifdi oo ka dhow, camaa yu'di lmuslimiin, muslimiinta waxay dhibahaya, oo min alkalaami albadii, hadalka aadka u liita, badii, hadalka aadka u foosha xun oo qabiixa oo ceebta ah, dadka muslimiinta ka dhowra wey inaad wax ka sheegto wey. Alkalaamu, hadalku buu ku yidhi, washatmu, iyo caydu, iyo wasibaabu, iyo cayda, shatmi iyo sibaab waa isla mide, iyo wagayru daalika, intaas waxaan ka ahayn oo min fuxshi lkalaami, kalaamka midkiisa liitaa, faaxish lkalaam, hadalka kiisa liitaa, min fuxshi lkalaam, hadalka kiisa liito aadka u foosha xun oo qabiixa, iyo wa hujru lkalaam, qabiix lkalaam, hujr waxaa weeye qabiix lkalaam, kalaamka kiisa liita, waxaasoo dhan waxaa weeye faxfad, ka xifdi buu ku yidhi, min lisaanika, Carabkaaga ka xifdi weeye can ikhwaanika, walaalahaaga, almuslimiina, dadka muslimiinta walaalahaaya, rag iyo dumarba, carabkaaga hadalka kiisa xun oo fuxshiga oo badii'a oo hujriga, waxaasoo dhan maxaa le dhammaan muslimiinta ka ilaali. Alkalaamu, hadal inaad ka hadasho, iyo washatmi inaad caydo, iyo wasibaabi inaad caydo tacnido, iyo wagayru dalik, intaa waxaan ka min fuxshi lkalaam, hadalka kiisa xun ah weeye. Fuxshigu waa hadalka kiisa qabiixa oo foosha xun oo laga xishoodo oo afkaba soo mari waaya. Iyo wa hujri lkalaam, hujri lkalaam asna waa qabiixu lkalaam, hadalka kiisa xun oo laga xishoodo, laga sarigto. Waxaasoo dhan muslimiinta ka ilaali oo carabkaagana ka ilaali wey. Faxfad, ka xifdi oo ka ilaali oo ka dhowr weeyo, ka sariigo lisaanaka, carabkaaga waxaad ka ilaalisaa can ikhwaanika wey, walaalahaaga wey, almuslimiina, hadalkaaga ka ilaali wey, hadalkaaga iyo hadallada xunxun iyo waxa liita ka ilaali. Haada min alislaam, hawshaa inaad carabkaaga ilaaliso oo dhowrto, muslimiinta ka dhowrto, min alislaam, islaamkii bay ka mid tahay weeye. Bal huwa waxaa weeye min afdali, kuwa ugu fadliga badan oo ugu fiican oo ugu sarreeya, khisaal alislaam, islaamka jusiyaadkiisa iyo qitaciisa iyo gabaladiisa kuwa ugu fiican wey inaad carabkaaga iyo gacantaada muslimiinta aad ka dhowrato. Qowluhu uu yidhi sheekh, maxaa la yidhahdaa, xadiiska ku sugnaa, wayadihi uu yidhi, fayaslimu, way ka magangelahayaan weeye, fayaslimu, way magangelayaan, waa nabadgelahayaan, almuslimuuna, dadka muslimiinta, min yadihi, min yadi lmuslim wey, qofka muslimka gacantiisa. Waxaa la muslimiinta inuusan xaqdarro ugu qaadin wey, xaqdarro inuusan ugu qaadin. Nebiga alay slat slam maalin buu wuxuu arkay nin addoona oo garaacahaya qof, nin saxaabiya oo garaacayuu arkay addoon asaga uu leeyahay. Markaasuu yaa fulaan, hebelow, iclam ana Allaha aqdaru minka calayh, saad adigu u garaacaysa si ka daran Ilaahay adiga inuu ku awoodo, kaana aargoosan doono ogow. Inaad ku xadgudubto qof muslim ah ood adigu gacan u qaado ood adoo awood iyo suldo iyo dowlad iyo madaxnimo sheeganaya aad ku xadgudubto oo tiraahdo kana dil kana da aad tiraahdo, waxaad ogaataa maalin inay jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala saad adigu dadka qofka uga adag tahay ka daran uu kaaga adag yahay, kaana aargoosan doono. Dadka muslimiintaana habaarkooda iyo dacwadooda iyo waxay kugu ridahayaan maalin bay ku qabanaysaa, maalin bay ku qabanaysaa. Ha gaadha, ha gaadho adduunka haddaysan kugu soo degdegin, adduunka inay kugu soo degdegtaaba la qaataa. Haddaysan adduunka kugu haleelin, aakharaa lagugu kaydinayaa. Markaasaa lagu leeyahay, ka waran kan waad garaacda, kana waad xirtay, kana xabsi baad dhigtay, kana saanaad u gashay, kana hawshaa ka waran baa lagu leeyahay. Hawshaas maalin bay ku sugaysaa. Marka sultada iyo awoodda iyo madaxnimada iyo xoogaaga laguu dhiibay maaha inaad dadka ka fiican tahay ama ka caqli badan tahay ama lagaa jecel yahay, laakiin waa imtixaan min Allahi caza wajal. Marka waxaa la rabaa inaad iska ilaaliso oo dhowrto wax alla waa xilood qabanayso. Macallin madarasa haddaad tahay, haddaad macallin carruur aad u tahay, haddaad waalid tahay, haddaad maxaa la yidhaahdaa aad meel haysato, wax alla wixii sulda iyo awooda waxaa la rabaa inaad iska ilaaliso, say tahay aad u gudato ayaa la rabaa, gacantaadana aad ilaaliso. Fayaslam ay way magan galayaan oo nabadgelaya almuslimiina min yadi, gacantiisa wey, oo falaa yatacaddaa, ku xadgudbi maayo, calayhim, cala almuslimiin weeye, bilqatli, inuu dilo dadka muslimiinta, inaad iska layso oo dhiiggoodu uu yahay qaniima baarida uu yahay ood iska layso, hadda hawshaas maalin baa lagaala xisaabtami wey, waa lagula xisaabtami. Ayib, aw bidarbi, inaad maxaa la yidhaha dil ma ahana, bidarbi waad garaacaysaa wey, shaabuug iyo xarig baad kala daalaysaa iyo ul iyo maxaa la waran ayaad kala daalaysaa wey. Aw ama ma ahane biakhdi, inaad qaadato, amwaalahum, maalkooda inaad qaadato, amwaalihim, maalkooda, aw biakhdi amwaalihim, maalkoodaad gacanta ku qaadanaysaa, maalkii baad gacanta ku qaadanaysaa ood kala wareegaysaa oo maxaa la yidhahdaa la tegaysaa wey. Hawlahaasaad samaynaysaa, hawlaha iyaga ah waxaa weye waxay kutusaysaa iimaan la'aantaada iyo mujrimnimadaada iyo faasiqnimadaada ayay kutusaysaa. Limaada? Hawlahaas haddaad ka fogaato waxay kutusi lahayd iimaankaaga iyo islaamnimadaada. Markaad ku dhacdo soo maaha faajirnimadaada, diin la'aantaada, qurunkaagay kutusaysaa. Marka waa in la is ilaaliyo. Walyadu, gacanta buu ku yidhi sheekhu, dukirad, waa la sheegay, liannahaa ayadu gacantu aqlabu, waa midda ugu badan, aladawaat, ashyaada wey, adawaadka wax lagu qabto, ashyaada wax lagu qabto midda ugu aqlabka ugu badan wey, iyo wal acdaa, xubnaha wey, xubnahaaga wey, allatii taasoo yubaashiru, uu kula baashiro oo ku taabto weeye, biha ayadaba, alinsaanu, qofku uu ku qabto oo ku taabto, acmaalahu, acmaashiisa wey. Maxaa loo sheegay gacanta? Gacanta waxaa loo sheegay haddaad lug ku dhufato haraatido, iyo haddaad madaxa ku dhufato, iyo haddaad suxulka ku dhufato, iyo haddaad waxaasoo dhan waxaa weeye maxaa looga leexdo gacanta loo sheegay? Waxaa loo sheegay lianna gacantu waxaa weeye waa xubinka ugu badan oo shaqo lagu qabto wey, xubinka ugu badan oo wax lagu qabto oo lagu ishaaro oo lagu caayo oo lagu fiiqo oo lagu dharbaaxo oo lagu dilo, waa shayga ugu badan wey. Maadaama iyo shayga ugu badnaa xubnaha midda ugu dhibka badan ay tahay, ayadii baa la ishaaray wey. Laakiin Si kastoo qofka muslimka wax ugu geysato, ama qalin ugu geyso, ama gacan ugu geyso, ama carab aad fiiqday ugu geyso, ama carab aad ku hadashay ugu geyso, si kastood qof muslima dhib ugu geysato oon lagu xisaabinayaa. Ayib, walyadu gacantu dukirad waa la sheego, waa la xuso, xadiiska waa lagu sheegay weye, liannahaa iyadu gacantu aqlabu waxa ugu badan weeye, aqlabu aladawaat, ashyaada iyo aalaadka midda ugu badan weeye, iyo walacdaa xubnaha, allatii xubnahaas iyo aalaadkaas iyo adawaadkaasoo, adawaad waxaa la yidhaha qalinka iyo tooreyda iyo mindida iyo faaska iyo badeelka, waxaad wax ku qabato dhan ba adawaad la yihahdaa. Marka adawaadka wax lagu qabto lagu shaqaysto kuwa ugu daran weeye gacantu iyo walacdaa xubnaha wey, allatii kuwaasoo yubaashiru uu ku taabanayo wey oo ku dhejinayo biha iyada alinsaanu qofka bini aadankaa acmaalahu acmaasha uu ku qabanayo oo ku taabanayo. Fayaxfadu qofka muslimka inuu xifdiyaa la rabaa. Fayaxfadu qofka muslimka inuu xifdiyaa la yadahu gacantiisa can innaasi dadka inaad ka ilaalisataa la rabaa. War gacantaada dadka ilaalisa wey, gacantaadu jeebkaa kugu jirto, gacantaadu jeebkaa kugu jirto. Nin baa wuxuu iga sheekeeya aan qaraabanahay waddamada reer galbeedka buu yidhi, qofkii qof u gacan qaadaha de xabsigu maxaa la yidhaha tobanaan sano iyo maxaa la yidhahda xabsi la dhigahayaa, 7 sano 10 sana hoos lagu gelinaya, shaqana waa lagaa mamnuucaya, very bad person baa rikoorka lagu gelinaya, black listiga lagu gelinaya, ma shaqaysan kartid, wax ma baran kartid, meel ma dhaqaaqi kartid. Marka maxay samayn biyo Soomaalida hadda waa taqaanaa, gacantay ka falan yihiin moogta. Wuxuu yidhi intay sarwaalka jeebabka gashadaan iyo suudka gashadaan yay wuxuu yidhi bay iscaayayaan, maxaa la yidhahdaa, isu hanjabayaan, wallahi saasaan ku yeelay, wallahi saasaan ku leeyahay. Laakiin nin gacanta jeeb ka soo bixin kara hadduu gacanta ka soo jeeb ka soo bixiyo waa la dacweynaya. Wuxuu leeyahay gacantu soo qaado feer buu ii doodo saas yiri. Marka gacanta waa inuu jeebka geliyo. Soomaalidu marka waxay u baahan tahay hee qaanuunka noocaas in lagu dabaqo, say gacanta jeebka u wada gashadaan kurtigoodu, gacantaa kidood ka soo wada horeysa. Waxay ku leeyihin ninka far ku saaraa xali 10 baa la saaraa, oo 10-kan xaggee u socotaa, sagaalku xaggee u socotaa? Ninkii far ku saaray garanay inaad far saartee sheekhu sagaalkan kale xaggee u ordaysaa? Soomaalida marka waxay u baahan tahay qaanuun noocaas oo ninkii gacanta qaada in waxaa weeye asagana maxaa la yidhaahdaa shaqada laga joojiyo, waxbarashada laga joojiyo, uu dhaqaaqi waayo, meel dhaqaaqo u waayo, oo very bad person loo geliyo, rikoorka loo geliyo ayuu u baahan yahay. Laakiin annagu hadda rikoor ma haysan, waa inaan samaysano hawsha ayadaa, hawsha ayada waa in la sameeyo. Ayib, si dadka looga ilaaliyo. Marka fayaxfadu yadahu can innaas, dadku ka ilaalsanaya wey. Laa yaqtulu ma dilahayo wey axadan qof dili maayo bigayri xaqin, xaqdarro qof ku dili maayo. Gacantaada inaad qof ku disho xaqdarro aad ugu disho mamnuuc, laakiin xaq haddaad ugu dilayso oo xuduud ka oofinayso oo shareecada Ilaahay aad ka oofinayso oo qutaacu turuq uu yahay oo diin la'aan uu yahay oo gabdhaha naga kufsanayo oo carruurta naga fuulahayo, haddee kaas waxaa rabaa in laga shaqeeyo. Waayahan carruurtii iyo gabdhihii mashruuc baa lagu soo qaatay wey. Mashruucaas wuxuu u baahan yahay in laga jawaabo. Muslimiintu waxay u baahan yihiin Soomaalidu macnaha waxa weeye waa oday ka sheek, waxaan la maqli jirin oo Soomaali ka dhicin wey. In gabdho la kufsado oo la dilo oo maxaa la dabaqyo laga soo tuuro oo maxaa la carruurtii masaajid loo fuusto, dariiqyada loo fadhiisto, hawshaa ayadaa waa waxaan taariikhda Soomaalida weligeed aan gelin wey. Maxay tahay hawshaan hadda wey? Hawshaan horta xaggee ka socotaa? So in la isweydiiye ma aha. Hawshaan ayadaa mashaariic baa lagu soo qaatay wey, hayaado iyo shayaaiin iyo qowmuluud. Soomaalida kuwa hadda maxaa la yidhahdaa dowladda iyo baarlamaan iyo qowmuluud keenaysa maad ogey. Weliba hadda la soco rag maxaa la raggii waxaa soo gudbiyey oo saxiixay oo wasiiro iyo magaciis iyo kada iyo howlahaasoo dhan waxaa weeye hadda madaxnimay u ordahayaan oo way fadhiyaan, weli waana dhex fadhiyaan. Hadda la soco rag inta wasiirada iyo dowladda soo saxiix baarlamaanka usoo gudbiyey, aw xaggee aadeen? Waddanka miyay ka tageen? Way fadhiyaan weli, la soco hadda ragga ayaga hawl golihii wasiirada iyo hawlihii iyo ra'iisul wasaare iyo wixii iyo hawlihii soo saxay, madaxweyne wixii soo saxay, weli way noo fadhiyaan. Waxay rabaan intay carada qabsadaan kaa iyo wax ka daran inay maxaa la yidhahda ay baas mareeyaan bay rabaan. Waxaa Soomaaliya usoo socdaan wey. War hawshan waxa weeye meel khataray ku socotaa. Hawshan haddaan laga hadlin, haddii laga aamuso oo shib la iska yidhaahdo, haye man salima muslim min lisaani wa yadi, sheekh waa ka hadli ma dhahna, ma dhahna hawshan maxay la tahay? Ka xadiiska soo galaya kuwa ayaga qowmu luudka waxaa baas maraynayo oo wadoo Soomaali ku soo wadaa, waxaa weye waxaa in laga hadlo oo laga qayliyo u baahantay, waana waajib diiniyo, farad cayn wey in laga hadlo kuwa ayagaa waxa wax jira maaha. Ayib, marka hawsha ayada laa yaqtulu axadan bigayri xaqin, qof muslim xaqdarre ku dili maysa, laakiin xaq haddii lagu dilaayo asagu qof dilay muslimiinta ku xadgudbaaya, yac laga oranayo oo la qabanayo, xadna waa laga oofinaya. Ayib, waa iimaan iyo tawxiid midda ayada inaad kuwa noocaas oo shayaadiinta laga shaqeeyo waa tawxiid iyo iimaan iyo islaamnimo. Walaa yadribu garaaci maayo axadan qof garaaci maayo bigayri xaqin, xaqdarro qofku garaaci maayo. Qofka aad garaacayso waa inay tahay xaq iyo diin, waa inay tahay ku garaacayso xujo kitaab Ullahi caza wajal wa sunnati nabiy alayh sala slam waa inaad u hayso. Qofka aad garaacayso gacantaadu gaarayso waa inaad u hayso wey, waa inaad is ilaaliso wey haddaad mas-uul tahay, khaasatan wey haddaad mas-uul tahay. Ayib, wuxuu yiri sheekhu walaa ya'kulu cuni mahayo Walaa yaakulu cuni maayo, biyadi gacantiisa ku cuni maayo, amwaal annaasi dadka amwaal xoolahooda gacantiisa ku cuni maayo. Inaad dadka xoolaha ka qaato, soo shuba tiraahdo, akoonka kusoo kuwa tiraahdo, EVC kuusoo tiraahdo, maxaa leeyahay, burcabadeed aad u noqoto, magafa aad u noqoto, adigu aad mukhalas ka noqoto, hawlahaas adigu aad isku xirto, laaluush xaafisyadii dowladda aad u fadhiisato oo laaluush aad tirahdo keena waraaqdaas aad ma rabtaa inaan kuu sameeyo baasaboorka iyo warciga waraaqdaas, intaasoo beri aad ku helaysaa, soo soco lacagtaas. Hawshaa maxay tahay? Howlahaas in dadka loo sameeyo, dadka maxaa le xoolahoodii la cuno oo xaafisyo loo furto oo howlaha noocaas waxaa weye waa diin la'aan wey. Howlaha noocaas waa diin la'aan wey, hawl la ogol yahayna ma aha wey. Howlaha noocaas diin la'aan ah, howlaha noocaas waa diin la'aan wey. Ayib, marka ninkii xaafiis fadhiistaba inuu guryo dhisto oo maxaa la yidhahdaa asagu noqdo Soomaali midka ugu hantiroon, howlahaas waxay kutusaysaa khatarta jirta ayay kutusaysaa weeye. Liannahu markii horeba wuxuu ku yimid weeye xaafiiska laaluush buu ku yimid, xoogaa u bixi, saasaa lagu soo magacaabay. Marka wuxuu rabaa xoogaagii laga qaato, laaluushka looga qaato, asna inuu soo celiyo. Marka dadka in asna ka qaado. Laakiin haddii markii horeba shuruud adag lagu xiri lahaa xafiiska markuu imaanayo, haddee laaluush nagamuu qaateen wey, laaluush nagamuu qaateen, cid la xisaabtamaysana ma jirto. Marka walaa yaakulu biyadihi amwaal annaas, dadka maxaa la yidhaahdaa xoolahooda gacantiisa ku cuni maayo. Walaa yastawli calayha, walaa yastawli maxaa la yidhaahdaa qabsan mahayo weeye, calayha cala alamwaal, walaa yastawli xoolaha maxaa la walaa ya'khud xoolihii dadka gacantooda inuu ku habsado oo bililiqaysto oo asagu guri dad leeyahay iyo beer dad leeyahay, hanti qof leeyahay uu dul fadhiisto, waxaa weye oo mulkiyo, maxaa la yidhahdaa asagu hawsha ayada lama ogolo. Walaa yastawli calayhi cala alamwaal inuu ku fadhiisto lama ogolo. Fayaxfadu wuu xifdin yadahu gacanta wuxuu ka xifdin can dulmi, dulmiga gardaradu ka xifdin wey, wa tacadi in lagu xadgudbo cala annaasi dadka in lagu xadgudbo wey, dadka in lagu xadgudbo wey. Marka maxaa la fayaxfadu yadahu can adulmi watacadi cala annaas, dulmi iyo gardarro iyo dadka in lagu xadgudbo baad gacantaada ka ilaalinaysaa wey. Ayib, haada huwa almuslim weeye, qof muslimka waa kaas weeye. Qofka muslimka waa qofka carabkiisa iyo gacantiisaba dadka muslimiinta ka xifdida oo dulmi iyo gardarro aan midna u geynin weeye. Ama aladii kiisoo ma aha laa yakufu aan celinaynin yadahu gacantiisa can adiyati lmuslimiin, muslimiinta dhibkooda aan ka celinayn, dad gacantiisu waaba iska sii daysanta muslimiinta inuu dhibo buu meesha u fadhiyaa, oo walaa yakufu aan celinayn oo naqaynin lisaanu carabkiisana muslimiinta aan ka naqaynin, fa haada midka asagaa buu yidhi, wain kaana musliman, qof muslima ha ahaadee, laakinahu asagu naaqis lislaam wey, naaqis lislaam, islaamkiisu waa nusqaan baa ku jirta, aad buu u hooseeya, khatar wey, saaxibulkabiira meel khataru fadhiyaa wey, ka asagaa xero bele ka dhacday, xero inkaar qabta ayuu fadhiyaa wey. Yakuunu wuxuu ahaanayaa naaqis lislaam, islaamkiisu waa naaqis wey, islaam naaqis oo khatara ayuu wataa weeye. Falmuslimu qofka muslimka alkaamilu islaamkiisa iyo iimaankiisu dhammaystiran yahay huwa man weeye yakufu celinayo, naqayo, laabaya lisaanahu carabkiisu laabaya, celinaya wey, wa yakufu wuu celinaya, waa naqahaya, waa laabaya yadahu gacantiisana can innaas dadka muslimiinta ayuu ka celinaya, ka dhowraya wey. Hada almuslimu alkaamilu midka asaga waxaa weeye, hada midka asaga almuslimu alkaamilu lislaam wa kaamil liimaan, qofka carabkiisa iyo gacantiisa dhowray oo ilaalsaday oo xuduudda muslimiinta iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo xoolahooda waxaasoo dhan ka ilaalsaday, hada huwa almuslimu alkaamil, qofka muslimka oo kaamil liimaan walislaam midka asagaa wey. Wuxuu ku yiri sheekhu wa kamaa sabaqa, sidii soo hormartay, ana alislaama islaamku iyo waliimaanu iimaanku shayun waaxidun hal mid wey. Iimaanka iyo islaamku waa isgudagalaan wey. Islaam markii la sheego iimaankani waa ku hoos jiraa, markii la sheego islaam la sheego iimaankani hoos buu jiraa, iimaanka markii islaamku ku hoos jiraa wey. Haddii laakiin midba meel lagu sheego kii kalena waa soo hoosgelahaya, kii kale waa soo hoosgelaya. Ama haddii la wada sheego, cafwan, haddii la wada sheego midba macno gooni wataa wey. Haddii mid la sheego kii hore hoos, kii kale hoos kaga jiraa wey. Marka wuxuu yidhi kamaa sabaqa sidii soo hormartay, wa kamaa sabaqa sidii noo soo hormartay, ana alislaama waliimaana shayun waaxidun wey. Wa kullu mu'min qof kastoo mu'mina muslimun waa muslim weeye, walaysa kullu muslimin yakuunu mu'minan. La socaada oo mu'minan qof kastoo muslimu maxaa la mu'minan ma aha wey. Kullu mu'minin muslim wey, qof kastoo mu'min waa muslim, liannahu mu'minnimadaa sarraysa wey. Mu'minnimo ma gaari karo allahuma darajadii hee muslimada inuu soo maro maahan. Ayib, laakiin ka warran ma la odhan karaa kullu mu'minin, maxaa la yidhaahdaa sida sheegu walaysa kullu muslimin mu'min, muslim hadduu yahay, hadduu muslim yahay ma ka dhalanaysaa inuu mu'min yahay oo darajo sare gaaray? Maya buu ku yidhi sheekhu. Walaysa ma ahaanin kullu muslimin qof kastoo muslimu yakuunu mid ahaanaya mu'minan ma ahaw. Liannahu maxaa dhacay? Maantaaba islaamka soo gashayba, maantaa toobad keentayba, saaxiibu kabiira iyo balaayo inkaar qabaad ahayd wey, haddaabaad muslimnimadii ku soo noqotay wey. Marka mu'minnimaan u dallacaya inaad tiraahdo may lagaa yeeli maayo, hawsha lagaa yeeli maayo. Mu'minnimadu waa darajo weyn. Sidaa daraaddeed Camr bn Caas mise Cabdullahi bn Camr, labadaas mid ah, waladkii waalidkii mid ah ma xusuustee, mid ka mida waatuu nebiga alay slam ku yidhi intuu arkay qole nebiga xoola siinayo, wuxuu nebi Maxamed midkaan sii waa mu'mina. Markaasuu waa muslim.
Ma mumin baa mise waa muslim? Su-aashaasaa la weydiiya, waa muslim baa le mise mu'min wey? Markaasuu saxaabigu markuu arkay nebigu su-aasha inuu ku celiyey, yuu gaabsado, gadaal buu baxay wey. Ayib, wuxuu ku yidhi sheekhu: falmuslimu, falislaamu saxiixu, islaamka saxiixa fayow. Islaamka saxiixa waa islaamka aan nifaaq ku jirin wey. Alislaamu saxiix haddaad maqasho, waa islaamka aan nifaaq iyo gaalnimo aysan hoosta kugu qarsoonayn. Islaamkuna la soco, yowma alqiyaama, sida xadiis saxiixa ku timid, islaamku yowma alqiyaama wuu imaan doonaa. Markuu yimaaduu dacwoon doonaa. Markaasaa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan doonaa: bika aakhudu, adigaan wax kugu qabanahaya, wa bika ucطi, adigana wax kugu siinhaya. Adigaan islaamkaa qofkii, maxaa la yidhahdaa, ka soo baramoosay oo ka baxay, midkaasaa wax lagu siinahaya. Midkii islaamka ku gafay oo ku dhacay oo raasib ku noqday, kaasaa lagugu qabanaya, naartaan laga xaadirinaya. War islaamku yowma alqiyaama yuusan nagu markhaati furi wey, aan ilaalsana islaamkeennow. Bika aakhudu wa bika ucطi, saasaa la odhan doona. Marka waa khatar wey. Marka falislaamu saxiix, islaamka saxiixa fayo oo nifaaqa lahayn, laa yakuunu, ma ahaanayo, ilaa maca aliimaan, iimaan inuu la jiro mooye islaam saxiixu maba dhacaysa. Waa in iimaan qalbiga kugu jiro. Ayib, waqad wacada nabiyu sala allahu alay sl, nabiga ilahi waa ballan qaaday. Waqad wacada, waa ballan qaaday weeye, annabiyu sal lla sl, nabiga ilahi waa ballan qaaday weeye. Wuxuu ballan qaaday, waqad cadda, cafwan, waqad cadda, waa tiriyey wey. Waqad cadda, waa tiriyey, annabiyu sal la nabiga ilahi waa tiriyey weeye, kafa lisaani, carabkoo la celiyo, iyo wa kafa lyaddi, gacantoo la celiyo, can dulmi nnaasi, dadka dulmigooda laga celiyo. Wuxuu ku tiriyey, caddow, wuxuu ku tiriyey wey, min alislam, islamka ku tiriyey wey. Waqad cadda, nebigu waa tiriyey wey. Muxuu ku tiriyey? Dee af inay tahay almuslimu man salima almuslimuun waa lagu tiriyey wey. Waqad cadda nabiyu sal la nabiga ilahi waa tiriyey wey, waa ka soo qaaday kafa lisaani, carabkoo la celiyo, iyo wa kafa lyaddi, gacantoo la celiyo, can dulmi naasi, dadka dulmigooda gardaradooda laga celiyo. Caddahu, nebigu hawsha wuxuu ku tiriyey min alislaam ku tiriyey, islaam inay tahay oo sarraysa weliba ayuu ku tiriyo, ka soo qaaday. Wa huwa, midkaa asaga oo ah kafu lisaani iyo kafu lyaddi, bitaali, sida xigta aan ku noqone, bitaali, sida xigta aydan ku noqone, min aliimaani bay ka mid tahay. Macnaha sheekh wuxuu rabaa cagsiga inuu kuu fahansiiyo. Nebigu hadduu yidhaha almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi, waxaa weeye kadalika almu'minu waxaa weeye man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. La soco hawshan, waxaa dhinac kalena aad u dhigto, dhinac kalena aad hawsha u dhigto ayaa la rabaa weeye, usha inaad dhinac kale u dhigto. Ayib, lianna maxaa dhacay weye? Lianna alislaam asaxiix, islaamka fayo weye oo nifaaq iyo gaalnimo aan hoosta uga jirinin, laabudda, waxaa lagama maarmaana, macahu, la jirkiisa waxaa ah, min iimaani, laabudda macahu min iimaan, waxaa lagama maarmaana macahu inuu jirkiisa yahay, min iimaan, iimaan inuu kula socdo. War islaam fayow oo saxiix oo khayr qabaa ma jiro ilaa hadduu jiro iimaan baa la socdo wey, iimaan baa hoosta uga naban wey. Famin laazim alislaam, islaamka laazimkiisa waxa ka dhalanaya waxaa ka mida, famin laazim alislaam, islaamka laazimkiisa waxa ka dhalanaya waxaa ah weeye oo ka imaanaya alislaam asaxiix wey. Famin laazim alislaam asaxiix, islaamka laasimka, islaamka saxiixa laazimkiisa waxaa ah weeye aliimaanu, iimaan baa laazimkiisa. Islaamku hadduu fayow yahay oo bad qabo, khayr qabo, waxaa laazima oo ka dhalanayo hoosta uga naban weeye aliimaanu baa ku jira. Famin laazim alislaam asaxiix, islaamka saxiixa laazimkiisa waxaa oo hoosta uga jira weeye oo la socda aliimaanu, iimaankiina waa la socdaa wey. Waqad cadda nabiyu sal alla alay sl, nabiga ilahi waa tiriyey weeye, haadayni alamrayni, labadan amar wuxuu ku tiriyey weeye, min alislaam weeye, islamka ku tiriyey. Haadayni alamrayn waa kuwee? Kafu lisaani can dulmi الnaas wey, iyo kafu lyadi can dulmi الnaas wa can almuslimiin. Inaad carabkaaga ilaalsato, gacantaadana ilaalsato. Haadayni alamrayn, labada amar nabigu wuxuu ku tiriyey weeye, qad cadda nabiy sal nabig wuxuu ku tiriyey haadayn alamrayn, wuxuu ka tiriyey wey min alislam, inay islam ka mid yihiin, bal afdal islam inay tahay wey. Fadalla, waxay ku tuseen wey hawsha ayada, calaa ana alacmaala, acmaashu, daakhilatun, mid gelaysa inay tahay, fii musama aliimaan, musama aliimaan, iimaanka magaciisii inay acmaasha saalixa ay ku jirto ayay ku tusaysaa wey, nusuus ayaa ku tusaysa. Leanna carabkaaga inaad ilaalisato, gacantaada inaad ilaalsato waa ficil weeye, waa camal weeye. Inaad carabkaaga dhowrtay, gacantaadii dhowrtay, maxaarimta ka dhowrtay, dulmiga ka dhowrtay, xadgudubka ka dhowrtay, waxay ku tusaysaa waa camal, waxayna ku tusaysaa iimaankaaga iyo islaamnimadaada ayay ku tusaysaa hawsha ayadaa. Wuxuu yidhi sheekhu, maxaa le, qowluhu uu yidhi walmuhaajiru man haajara maa naha Allahu canhu, waxaa weeye aslu hijrati, hijrada asalkeedu waxaa weeye atarku, waa ka tegid wey. Aslhijra, hijra haddaad rabto, atarku waa ka tegid wey. Tarku shay, shayga aad ka tagto, maxaa la yidhahdaa? Hajrun lahu wey, hajrun lahu waa ka tegid wey, ama hijrun lahu midkaad tidhaahdo. Macnaa tarku shay, shayga ood ka tagto, hijrun lahu waa isaga tagid wey. Waa shayga ood ka tagto, Waxaa la yidhaahdaa mar haddaad shayga hijra macnaheedu waxaa weeye tarku shay, tarku shayi hijrun lahu, waa isaga tegid iyo ka fogaansho, ka dheeraasho wey. Hada fi luqa wey. Luqada carabiga waxaa la alhijra waxaa la yidhahdaa attarku ayaa la yidhaahdaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: warujza fahjur. Warujza ay asnaamta iyo qurunka, fahjur fatruk, isaga tag wey, isaga tag hawsha. Arujzu waxaa weeye alasnaamu markii la godo wey. Arujz zada la godo, alasnaamu, cibaadat alasnaam walawthaan ayaa waxaa la yidhaha arujz la yidhaahdaa. Marka asnaamta cibaadadooda isaga dheerow baa la yidhi wey. Uhjur, isaga haajir baa la yidhi, yacni utrukha, ka tag baa la yidhi. Asnaamta iyo sanamyada iyo hawlahaas iyo qubuurta isaga tag baa la yidhi, haw dhowaani, utrukha, ka tag. Alhijratu fi luqati waxaa weye luqa alcarabiga weeye, asluhaa asalkeedu waxaa weeye atarku, waa inaad isaga tagto xumaanta iyo asnaamta inaad isaga tagto iyo atarku baa la yidhaahdaa. Ayib, ama fi sharci, shareecada Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, hijro sooma rabtid? Falhijratu shareecada waxaa weeye, hiya waxaa weeye alintiqaalu, waa inaad ka guurto oo isaga tagto ood ka baxdo min beledi alkufri, waddankii gaalnimada inaad isaga tagto weeye, ilaa beledi alislaam, dhulka muslimiintana aad aaddo, firaaran adoo la cararhayo weeye, bidiini, diintaada adoo la cararhayo. Hijro maxaa la yidhahda? Hijro waxaa shareecada lagu yidhaahdaa weeye, uu yidhi sheekhu, hiya alintiqaalu, waa inaad guurto oo safarto oo tagto oo baxdo min beledi alkufri, waddankii gaalnimada. Waddan gaala ay haysato oo diintaada inaad ku daahirsata aan laguu ogolayn oo diinta lagugu dhibahayo oo aashunku adin ay tahay, inaad isaga guurto ood ka cararto ilaa beled alislaam inaad u cararto, firaaran adoo la cararhayo weeye, bidiini, diintaadii, iimaankaaga, islaamkaaga la cararayso. Haddii marka maxaa la yidhahdaa xataa beled gaalo uu yahay oo diintaada lagugu dhibaayo, laakiin beled gaaloo kaloo dhaamo uu jiro oo diinta lagugu dhibay, waad aadaysaa. Saas daraaddeed bay saxaabadu ay Maka ka soo hijroodeen markii diintooda lagu dhibay, Xabashayna soo aadeen, lianno maxaa yeelay hunaaka melikun caadilun weeye, laa yudlamu cindahu axadun. Gaalba ha ahaadee, laakiin waa caadil. U fiirso martabada ay joogta, cadligu bini aadan ka joogaad garanaysaa. Asagoo gaal ah ayaa waxaa lihi oon islaamin ayaa waxaa leeyahy hunaaka melikun caadilun laa yudlamu cindahu axadun, lagu dulmin maayo. Maxaad u malaynaysaa marka adoo islaamnimo sheeganaya haddii lagugu sunta adduunka inaad tahay dhaalim faajira, meesha aad joogto, beledka aad haysato, gobolka aad haysato, waddanka aad haysato, inaad maxaa la faajir tahay, dhaalim tahay, lagaana cararo? Bal iskaba dhaafi kuwii adiga dad kuu xigo, isku qoys, isku qabiil aada, inay kaa cararaan. Soo khatar ma hawsha? Iskaba daa Soomaali iyo dad kale, adiga kuwii dad kuu xigay ayaaba kaa cararay. Nin qoladan Soomaalida ka mid oo faajir oo dhaalima oo meel haysta ayaan waxaan ku idhi, ninkaa waad u jeedaan dadka siduu u galahayo, dadku saa u galahayana waa abtiyaalkiis, sodogiis, seedigiis, ina adeerkiis, kuwii dad uu xigay wey. Laba oday saddexood ay kala tirsanayaan. Ninkaa asaga haddii madaxweyne laga dhigi lahaa Soomaali, seed malaysaa inuu gali lahaa? Nin baa wuxuu yidhi waxba kamuu reebeenba, lanno ninka ina adeerkiis iyo abtigiis iyo seedigiis iyo sodog kuwii dad ugu xigay saa u galahaya, Soomaali kale haddii loo keeno maxaad malaynaysaa? Waxba kama reebeen, bahal. Marka adduunka adoo jooga in lagugu sunta inaad dhaalim tahay waa min aqbaxi sifaat, sifaatka kuwa ugu liita wey. Waxaa la rabaa meeshaad joogto in loo soo cararo, lagugu soo hirto, liya war ninka hebelaa meeshu joogay, nin wanaagsan baa halkaa jooge, tollaay war meesha aan ka gaaro. Laakiin tollaay aan ka carara inay noqoto waxaa way hawl khataro, hawl aad u liidato, waa sifa aad u liidato. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa suldada aad haysa intay rabto hala ekaatee in waxa weye lagaa ammaan sheegto, lagaa mahad sheegto, lagugu soo hirto oo lagugu soo cararo ayaa la rabaa. Lakin lagaa cararo hadda waa balaayo wey. Falhijratu waxa hiya intiqaalu, guurid wey, min beled alkufri. Hadda u fiirsha reer Qureysheed, saxaabada ayagoo Qureysha bay reer Qureyshood oo tolkoodii qaraabadooda bay ka carareen wey. Markaasay nin Xabashaa bay u tageen, markaasuu magan gelinayaa. In adiga walaalahaa kaa cararaan iyo ilma adeerada iyo tolka iyo abtiya yarka seediyaalka iyo sodoga ay kaa cararaan, dad kalena ay maxaa la yidhaha kusoo dhoweeyaan, hawl khatara maaho? Hawl khatara wey sheekhu, hawshaa hawl khatara wey, hawl sifa aad u liidato. Hiya waxa weye intiqaalu min beled alkufri, laga guuro waddankii gaalnimada laga guuro, ilaa beled islaam, waddanka islaamkana loo guuro oo la aado, firaaran lidiinika, diintaada oo la cararhayo. Hadday laakiin muslimiin gaala waa ku dhibaysaa, laakiin muslimiin aad la carartaba aad u cararta haddaysan jirin ka war. Muslimiin aad diintaada ugu magan gasho, sida maantaba adduunka ka jirta, waddan muslimiinood maanta diintaada ugu badbaadaysaa waa naadir wey ama maba jiraba. Dawaaqiid iyo shayaaiin baa ku habsatay wey. Gaaladu intay kugu samaynayan ka daran bay kugu samaynayaan. Bal iskaba dhaafa, ayagaa gaalada kuu dhiibahayo. Iska daa inay ayagu aadba badbaadee, Ayagaaba gaalada waxay ugu dhowaanayaan oo ugu tawasulahayaan inay adiga ku dhiibaan oo adiga lagu xidho oo lagu gato. Marka kuwa xagga xaggee laga aaday? Kuwa xaggee la aadaya? Kuwa meel laga aada ma jirtee, waa in waddanka lagula dagaalamo, yacni iska xabadda lagu rido. Hadalka runta in laga sheego waa lagama maarmaan mo. Haddaan ayaga naftaadii iyo maalkaaga iyo dhiiggaaga mar aadan la badbaadaynin, waxaa weeye waa inaad kuwa ayaga yacaad iska tiraahdo wey. Leanna maxaad noqonaysaa? Man qutila duuna diinihe fa huwa shahiid, man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid, man qutila duuna cirdihi, ehelkaaga iyo carruurta iyo dumarkaaga oo difaacanaya, fa huwa shahiid baad noqonaysaa. Kuwa ayaga marka waxaa wey meel looga cararaya ma jirto wey. Nebi Maxamed iyo shareecadu meel bay saartay kuwa ayaga oo shayaaiin kuwa ayaga. Ayib, firaaran bidiin, diinta marka waa inaad la cararaysa wey. Almuslimu, muslimku waxaa weeye yuhaajiru, wuu haajiraya, waa cararahaya, min beledi lkufri, waddanka gaaladu ka tegaya, ka cararahaya, ilaa beledi lislaam, waddanka muslimiintu ay haystaan buu aadayaa wey. Dadka muslimiinta meelay joogaan oo walaalahaa joogaan oo diin iyo iimaan ka jiro iyo tawxiid, halkaas ad u cararaysaa wey, halkaas ad u cararaysaa. Ayib, muxaafadatan, adoo ilaalsanaya, muxaafadatan calaa diini, diintiisu dhowranahaya. Diintaada ku adiga baa rabaa inaad ilaalsato wey. Maaha adduunye iyo shilimaad ma aha, diintaad ilaalsanaysa oo dhowranaysaa. Wahiya waxaa weeye hijradu, wahiya hijradu min afdal alacmaal, acmaasha kuwooda ugu fadliga badan wey, acmaasha kuwooda ugu fadliga badan wey. Limaada? Waddankaagii iyo tolkaa iyo meeshaad ku dhalatay iyo hantidaadii iyo carruurta ay reerkaaga baad ka tegaysaa, dar Ilahay baad u tegaysaa. Sidaa daraaddeed nabig alay slam markuu Maka ka hijrooday, gadaal intuu u fiiriyey bay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waddan adduunka meesha loogu kalgacayl badan ugu jeclay baa tahay, haddaan tolkay uusan iga kaa saari lahayn iyo kuwa deganna weligay kaama bixin, weligay kaama bixin, kaamana dhaqaaqin. Marka maxay tahay? Alhijra waa casiiza wey. Nabiga alay sl nin baa u yimi, marka hijro weydiiyey, markaasuu yidhi: wayxaka ina amrahaa shadiid, war arrinkeedu waa daran yahay, geel maleed iyo ari? Markaasuu haa, geelaagii ariga ku noqobay, ayaga raaco, hijro ma kartidi. War hijradu waxa la karo oo la awoodo ma aha, hawl adag wey. Marka nabiga alay wuxuu yidhi: war orod iska tag, hijro ma kartide, waxaa la geelaagii arigaaga raaca, dameeraha hor iska raaca bay nabiga alay slat slam. Wahiya hijradu waxaa min afdal acmaal, acmaasha midda ugu kuwa ugu fadliga badan weeye. Wahiya waxaa weeye hijradu qariinatu, waxay ku lamaansanta, ku dhegan tahay, aljihaada fii sabiili illah, jihaad Ilaahay jidkiisa lagu jihaado oo cadow iyo gaalo lala jihaado bay maxaa la ku lamaansan tahay wey. Jihaad iyo maxaa la hijra ma kala haraan wey. Limaada? Maxay u baahan tahay? Jihaadku wuxuu u baahan yahay rag in la diyaariyo oo la diyaar garoobo oo meel la tago oo hawlo la isku xiro. Hawlahaasna kuu suurtageli maayaan hee, allaahuma inaad gurigaaga iyo wadankaaga iyo noloshaada iyo ganacsigaaga iyo hee iyo xaaska carruurta aad ka tagto, ma way kuu suurtageli mayso. Laakiin nin carruur iyo islaam dhex fadhiya, hadda ninkaasi jihaad waxba isuma hayaan, ninkaa asiga jihaad waxba isuma hayaan. Allahuma gurigaaga in lagu gala mo, gurigaaga haddii lagu gala waa isfiicaysaa. Taa maxaa laga hadlay? Wahiya qariinat ljihaad fi sabiili illah. Walmuhaajiru, qofka muhaajirkaa maxaa la yihahdaa? Yashmal muhaajir, qofka muhaajirkaa yashmal wuxuu shamlinaya man taraka, qof ka tegey, alwaطana, wadankiisii gurigiisi buu isaga tegey wey, wadankiisii gurigiisi buu isaga tegey, faaran maxaa ula cararayo? Bidiini, diintiisoo cararaya. Muhaajirka lagu sheegayo waxaa weeye yashmal wuxuu shamlinayaa man taraka alwaطana, wadankiisii iyo beledkiisii iyo meeshuu ku dhashay iyo xoolihiisi iyo reerkiisi carruurtiisu ka cararaya wey, buu ka tegaya, faaran isagoo la fakanayo, la cararaya, bidiinihi, diintiisu la cararaya. Ayib, diintiisu la cararaya. Wayashmalu sidoo kale wuxuu shamlinayaa tarku inaad isaga tagto alashyaa, ashyaada iyo waxyaalaha inaad isaga tagto, addaarata, oo maxaa la yidhaha ku dhibaysa weeye, kullaha dhammaanteedu, ashyaada ku dhibaysa, diintaada dhibaysa, akhlaaqdaada dhibaysa, iimaankaaga dhibaysa, islaamnimada dhibaysa, xishoodkaaga dhibaysa, inaad isaga fogaato, ka cararto, ayaduna min alhijray ka mid tahay. Wayashmalu sidoo kale hijradu waxay shamlinaysaa tarkul ashyaa daara, ashyaada liidata inaad isaga tagto, wax alla wixii maxaa la macaasida iyo ashyaada xun iyo beenta iyo qaadka iyo fadhi kudirirka iyo qabyaalada, waxaasoo dhan inaad isaga tagto oo diintaadii akhlaaqdaada dhibaysa, iimaanka, islaamnimadaada, min alhijra bay ka mid tahay. Wayashmalu tarku alashyaa addaara kullahaa dhammaanteed wey. Man hajara, qofkii ka hijroodo isaga taga, maa naha Allahu canhu, wixii Ilaahay uu reebay iyo rasuulkiisu, ey tarakahu isaga taga weeye, ey tarakahu isaga taga, hijra bimacnaa taraka weeye. Falhijratu, hijradu waxaa weeye bimacnaha alcaam, macnaheeda caamka markii la qabto way guda ballaaran tahay. Waxaa weeye tashmal waxay shamlinaysaa tarku inaad isaga tagto oo ka fogaato kula qabiixin, shay kastoo foolxun oo liito wey. Alhijra, falhijratu macnaha caam, macnaha caamka waa guda ballaaran. Hijrada ha u fahmi, ha u qaadan inaad diintaada la cararta keliya oo gurigaagii waddanka ka cararta, saa u fahmid. Hijrada waa ka ballaaran tahay wey. Falhijratu macnaha alcaam, macnaheeda caamkaa, tashmal waxay shamlinaysaa tarku inaad isaga tagto Kula qabiixin, shay kastoo liito, shay kastoo liito aad u xun isaga tagtay shamlinaysaa wey. Wa kullu munkarin, iyo shay kastoo la inkiray oo la qoonsaday oo diintu ay inkirtay oo qoonsatay inaad isaga tagto, min alhijray ka mid tahay wey. Walaysad ma ahani hijradu maqsuuratan mid ku gaaban oo ku kooban wey. Walaysad ma aha hijradu wey maqsuuratan mid ku gaaban oo ku kooban calaa tarki lwaطani, wadankaaga iyo beledkaaga inaad isaga tagto iyo gurigaaga isaga tagto, iyo walfiraari, inaad la cararto, bidiini, diinta inaad la cararto, middaa keliya hijradu maaha, qaldami wey. Oo maxaa dhacay? Waxaa ka guda ballaaran tahay wey. Nacam buu ku yidhi sheekhu, haadaa inaad, maxaa la yidhahdaa, gurigaaga aad ka tagto oo waddankaaga ka tagto adoo diintaada la cararayo, min afdal anwaaci alhijra wey. Anwaacda hijra noocyada ay leedahay kuwooda ugu fadliga badan wey. Laakiin hijradu waa noocyo, waa aqsaam, way guda ballaaran tahay, wayna tiro badan tahay wey. Marka maxaa ugu weyn oo ra'si u ah? Inaad waddankaad u dhalatay iyo gurigaagii iyo tolkaa iyo, maxaa la, beledkaagii iyo hantidaada iyo reerkaaga aad ka cararto adoo diinta la cararay, taasaa ugu weyn weeye. Laakiin anwaac kaloo badan baa jirto, ayana fadli badan oo fiican baa jirta. Nacam buu ku yidhi sheekhu, haada oo ah inaad diintaada aad waddankaagii iyo dhulkaaga aad ka cararto firaaran bidiin, min afdal anwaac alhijra, hijrada noocyadeeda kuwa ugu fadliga badan bay ka mid tahay wey. Ayib, walaakin aan ku noqonne, laysat alhijratu, hijradu ma aha, maxsuuratan mid ku gaaban fiihi ay fi lfiraar wey, firaarka mid ku gaaban maaha wey. Fiihi fi lfiraar, inaad waddankaaga ka cartay beledkaaga, hijradu middaa kuma koobna, kuma gaabno wey. Walaakin ku noqonaya, laysat ma aha alhijratu, hijradu ma aha maxsuuratan mid lagu koobay oo lagu aruuriyey fiihi fi, maxaa la yidhaha, fi lfiraar wey, firaar can alwatan wa can, maxaa la yidhahdaa, beled aad ka cararto firaaran bidiin aad la cararayso, taa keliya ma aha wey. Fayakfi markaas ay kugu filnaato annaka adigu tuhaajiru inaad ka haajirto min beledi kufri ilaa beled islam ay kugu filnaato wey. Saa maa macnaheedu. Tusaale ahaan inaad ka cararto beledkii gaalada, beled muslimiinna aad tagto, kabacdina aad khamrada cabto, kabacdina aad beenta sheegto, kabacdina gabdhaha aad caydo, kabacdina muslimiinta aad xaddo, ma kugu filanta oo tiraa muhaajir baan ahayoo beled gaalaan ka soo haajiray, marka anugu nin muhaajiraan oo khatara, ma kugu filan tahay? May, kuguma filna wey. Hawshaa kuguma filna wey, waxay kaa taraysana ma jirto wey. Saas ku leey sheekhu. Fayakfi marka ay kugu filnaato, kuguma filna wey, bimacnaa waa inkaar wey. Fayakfi markaas ay kugu filnaato annaka adigu tuhaajiru inaad isaga tagto min beled alkufri inaad ka tagto beled islaamna aad tagto, kuguma filna midaas. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Macaasida iyo kabaa'irta iyo waxa liito oo dhan inaad ka haajirtaa laga rabaa wey. Ayib, wa tatruka markaasna aad ka tagto watan alkufri, wadankii gaalada aad isaga tagto wey. Anagu laakiin hadda waddanka gaalada ayaanu badaha u dardaraynaa oo magafaha u aadaynaa oo doomuhu nala rogmanaya oo guryaha u gadanaynaa oo lacagta u gadanaynaa. Waxaa la yidhahda waad la yaabaysaa, waad la yaabaysaa. Waddan Afrikadaan anagoo joogna ayaa nin waxaan arka maalin nin kula talinaya, war gurigaaga guri ma leedahay? Si haa, xagee ku leedahay? Si Baydhabaan guri ku leedahay. Wuxuu gurigaaga soo gado, halkan guri uga gado. Nin reer Baydhaba oo guri Baydhabo ku leh oo ganacsada ayuu wuxuu le kula talinaya, waa nin wadaada weliba, nin wadaada hadda la soco oo masaajidka muxaadaraynayo oo balaa oo khatar oo imaama. Wuxuu le guryahaad Baydhabo ku leedahay, beeraha Baydhabo janna intaad soo gadato, waddankan halkan gurya kaga gado. Ninkii baan la hadla, waxay ror kaale, kanu tala ma yaqaane, tala waxba kama garanahaye, hala tashane, Baydhabo fadhi halkaas, beled islaam iyo guri tolka iyo walaalaha halkaa fadhi baan ku yidhi. Guriga Baydhabo aad ku leedahay weliga inaad guri kale ku darto maana weligaa hagadi. Alla ile waa runtaa talaasa talaaw kanu tala ima siine, inkaar qabo wey, way soo rari gaaray. War guriga Beled Xaawo Baydhabo aad ku leedahay iyo Boosaaso xageed u gadaysaa sheekh? Yaad uga tegaysaa? Markaas waxaa rabtaa inaad, maxaa leeyahay, waddan gaala aad guri uga gadato oo eys wax walba kaasoo, maxaa la yidhahdaa, ka agwacwac leeyahay, oo kiniisadda naaquuskeeda aad maqlayso, oo boobku maalin walba kaa aqaylinayo, oo muusiga lagugu shidaayo, oo mid khamro cabahayo guriga iridda kuu fadhiisanayo oo ku caayayo, carruurta kaa dhagax tuurayo, markaasaad guri ka gadanaysaa. Ar guryihiina iyo dhulkiina ha ka guurinin, hagaa guuraysan oo weel banaysanaysaan. Fariista guryihiina dhulkiina jooga sheekh, meel loo socdo ma jirto. Ayib, fayakfi marka maxaa la yidhaha, watatruka watana alkufra, wadankii gaaladana aad ka tagto, waxaa weeye taa in kaliya kuguma filna. Ayib, maa yakfi kuguma filna biyo haada, arrintaa kuguma filna. Waddan gaala inaad ka tagto, waddan islaam aad aado, beleda kufri aad ka tagto, beled islaam, hawshaa kuguma filna biyo. Maa yakfi haada kuguma filna xataa tatruka intaad ka tegayso kulamaa naha allaahu canhu, wax kasta Ilaahay rabay ilaa aad ka fogaanayso. Anta lasta almuhaajir alxaqiiqi, muhaajir xaqiiqi maahid, muhaajir dhab a maahide, laakiin xoogaa waxbaad hijrootay wey. Maa yakfi haada, hawshaa kuguma filna xataa tatruka intaad ka tegaysa buu ku yidhi kulamaa naha allahu canhu, wax kastoo Alla uu rabay intaad ka tegayso, hawshaa kuguma filna wey.
Kulamaa naha Allahu canhu tatruku, waad ka tegaysaa buu yidhi, ilaa ficli aacaat, ilaa ficli aaca, aacada ficilkeedna aadaysaa. Ilaahay wuxuu reebay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisa diintu reebtay waad ka tegaysaa. Xaggee aadaysaa? Ilaa ficli aacati, daacada ficil daacaad inaad samayso, Qur-aanka inaad akhrisato, inaad soonto, inaad salaato, muslimiinta inay kaa magan galaan, inaad adigu shaqadaada iyo danahaaga aad ku mashquulshay, adduunyada aad ka shaqayso, xalaal shaqaysato, xaaraantana iska ilaaliso. Hawlahaasaad maxaa leeyahay ku mashquulaysaa, daacaadkaasaad ku mashquulaysaa, carruurtaad tarbiyaysato, xaaskaaga iyo reerkaaga maxaa leeyahay aad tarbiyaysato, hawshaasaad ku mashquulaysaa, muslimiinta aad anfacdo, hawsha daacaadkaas aad wey. Ayib, hada maa yakfi, kuguma filna, xataa tatruka, intaad ka tegayso, kulamaa naha Allahu canhu, wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu reebay, kulamaa naha Allahu canhu, wax kastoo Ilaahay reebay, tatruku, waad ka tegaysaa, waana isaga dheeraanaysa, waana ka fogaanaysaa. Xaggee aadaysaa? Ilaa ficli aacati, daacaadka Ilaahay iyo khayrka iyo iimaanka iyo islaamka, halkaasaad aadaysaa buu yidhi. Almuhaajiru man hajara, qof mid ka hijroodo ka dheeraaday weeye, maa naha Allahu canhu, wix Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebay mid ka hijrooday oo isaga tegey, kaasaa waxaa la yidhaahdaa muhaajirka xaqiiqa, waa kaas. Mahanadu marka baabkan waxaa weeye oo shucabuliimaan ka mid ah inaad maxaa la yidhahdaa xumaanta aad ka hijrooto, iska ilaaliso, aad isdhowrto, maxaa la yidhahdaa carabkaaga iyo gacantaadana muslimiinta aad ka ilaaliso xaqdarro aadan maxaa la ku dhaqaaqin. Taasaa waajibna waa kurtigeen weeye, si islaamkeenna iyo iimaankeenna uu u kordho, intaan horay u haysanana ay noogu magan gasho oo noogu xifdinsato oo noogu dhowrnooto, noogu dhowrsanaato. Howlaha iyaga waa laga maarmaan. Hada wabillahi tawfiiq, wsal allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.